Markaad nin yeelato, ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay? Waalidka. Haddii uu warku noqonayo inay iskhilaafaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi: "Waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed? Nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "War waxaanaad waddaa waa maxay?" Suu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, Shaam baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu banneeyo ixtiraamku ugu jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah." Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa," buu yidhi, "ninkaaga u sujuud." Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambaysay? Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud.